Maxkamaddii anu ma ogolay. Fiiri, haddii qabiil wax taraya hore usoo dagaalan, ani maxkamaddayda Hawiye iyo Daarood ima ogoli. Maxkamadan waxaan ogolaha qof kasta oo cadaalad raadinaya inuu cadaalad ka helo. Wixii aan qaban karna inaan la qabanno. Ma raba, saaxiibow, inaad ku mixid garaysa arrimaha qabiilka iyo waxaas, ma raba. Waxaas waa waxna baabi'iyey. Waxaas waa waxaan qolalkeena ay u wada noqdeen qolal xun oo eberho oo dad ku uunsanayaan. Qof kastaba, jufo kasta, Habargiirtu meel bay fadhidaa, Abgaalku meel bay fadhiyaan, Daaroodku meel bay fadhiyaan, Majeerteen meel fadhiya, ogaa Mareexaanku meel qolal u furan. Waxaas ma raba niyo. Qolkan qol dadka Soomaali isugu yimaadaan oo cadaalad ay ka helaan oo qof kala dhegeysto oon lagu xadgudbin rabaa inuu noqdo. Ma raba meelaha oo waxa ku haysiin, ma raba niyo. Iga dhaafa waxaas. Waxaas barakaad leeyihiin, waxbaan ku noqon lahayn.
Haddii hadda reer Maxamed cadaalad raadinaya halkan yimaada xitaa waa loo
waa inuu halkaas qadiyo cadaalad soo fuulaa, ayuu ka hadlaa.
Daahiro, wax isoo hordhig.
Ha.
Yaa.
Ha.
Horta Daahiro, dhegeyso.
Daahir waa laga garnay.
Gab ka dhe, gab ka dhe, Daahir baa la hadlaya.
Daahir waa laga garnay.
Maynaad mid kale baan rabaa inaan idhaahdo. Haddii aan anagu rabno inaan u tuumbaraacno ama aanu islaantaas ama reerkaad ka sheekaynayso si gaara ugu soconnay qolalkayga intaanu ka daarno in waxaan doona ka samaynayna, qofka reer kasta oo noo yimaado cadaalad raba, annaga waxaanu dhahnaaba maxkamadda sare ayaanu geynayna, saasaan keena. Marka nin weyn baa tay, isku xishood.
Marna tuburaac ma jiraan.
Annagoo dumar ahna
Waaba loo qaranya, anaaba nimanka la hadla caawa dhan.
Lagaadana kaama waan iska kaa celin karnaa dhulka.
Nimankii xoolaha ka qabaa qadka laga soo wada geliyey ee sheekay iyo wixii oo dhan, lacagta sida lagu bixilaa un baan ka hadlaynaa. Wax tubaraaca male. Gabadhaasna gabadha dhibaateeyey inay tahay kaliya gabadhaas lama dhibaateyn. 58 gabdhood oo saruura oo qurba joog u badan oo lacagtooda la dhacay ayaa soo wada wacay. 58 waaya. Gabar kastaba rasiidkeedii caddaynta lacagta looga dhacay soo gudbisay.
Oo nimanka imika dhaceen.
Ha wallah.
Tuuga heshay, tuuga heshay miskiinta.
Marka niyo waxyaabahan gabdhahan haddaan dadka masaakiinta loo hiilin oo liyaad wax kasta qabiil lagu dabaqayaa, gabdhuhu waxba heli maayaan, depression dhimanayaan.
Daahir, waxbaan ku sheegayaa meeshaan.
Waayahay, bool baa la tuurayaa caawa. Dadku Xasan Sheekh iyo Farmaajo kee bay u codeeyeen? Bool baa la tuurayaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo, kee baa dalka u fiican? Xasan Sheekh iyo Farmaajo, bool baa la tuurayaa. Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. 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 Dalka kee u fiicnaa? Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. Dalka kee u fiican? Dalka kee u fiican? Codayn baa dhacaysa, waa la duubayaa, markaa lagu celinayaa. Codayn baa dhacaysa.
Adkaatay xaaladdu, waa adkaatay wallah. War heedhe, laa
Daahirow, Xasanna wuu qasay, Farmaajona uma roone, nin kaloo fiican
War bal sug, bal sug, bal dadka codkooda u daa oo xorriyad u sii.
Shacabka codkooda ha loo daayo.
Ceeb wey waxaase.
Mar kale la tuurayaa. Wareeg koowaad Farmaajo aa badiyey, wareeg koowaad Farmaajo aa badiyey. Haddeertaan qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. Mar kale, qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo.
Kala Bedel qosol, qosolku.
Qosolka maya, qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. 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 Dalka yaa u wanaagsan? Dalka yaa u wanaagsanaa labadooda? Yaa dowladnimada ku wanaagsanaa labadooda? Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. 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 Dalka yaa u wanaagsanaa? Dalka yaa u wanaagsanaa? Dalka yaa u wanaagsanaa? Dalka yaa u wanaagsanaa? Dalka yaa u wanaagsan? Dalka yaa u wanaagsan? Qosolku waa Xasan Sheekh, ooyintu waa Farmaajo. 1200, 1300 oo qof ayuu sii marayaa Farmaajo. 863 qof ayuu marayaa Xasan Sheekh. 1300 ayuu marayaa Farmaajo. Codaynta shacabka, dadkaa codaynaya, 1300 oo qof ayaa u codaysay Farmaajo.
1400 waaye Farmaajo.
Saas Victoria waxaa ku qaaday codkii la baxshay Farmaajo. Waxaan hadda u codaynaynaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa loo codaynayaa.
Xasan.
Shariif Sheekh Axmed
Hayaay. Iyo Xasan Sheekh.
Iyo Xasan Sheekh. Yaa madaxweynaha Soomaaliya ku fiican? Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Shariif Sheekh Axmed waa qosolka, Xasan Sheekhna waa ooyinta. Shariif waa qosolka, Xasanna waa ooyinta.
Komitiga xer. Komitiga xer.
Shariif waa qosolka Xasan, Shariif waa qosolka, Xasanna waa ooyinta. Shariif waa qosolka, Xasanna waa ooyinta. Shariif waa qosolka, Xasan Sheekhna waa ooyinta. Yaa dalka u fiican? Shariif waa qosolka, Xasan Sheekhna waa ooyinta. Shariif waa qosolka, Xasan Sheekh waa ooyinta. Dalka iyo kee u fiican? Dalka kee u fiican? 1000 qof baa sii maraysaa codayntu, waa dhaqaaqday. 1000 qof bay maraysaa codaynta. Shariif Sheekh Axmed baa loo codaynaya dadweynuhu. Shariif Sheekh Axmed bay dadweynuhu codaynayaan. 1300 oo qof buu Shariif dhaafay. Xasan Sheekh 390 iyo 414 qof uu maraya Xasan Sheekh, halka 1400 oo qof ay u codaysay ee mataqaanaa Xasan Sheekh. Tan waxaan ku fiirinaynaa maadaama dalku ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo coda, maadaama dalka Soomaaliya ay soo socoto, ayaa waxaynu wajahaynaa dalka yaa u fiican. Waxaynu wajahaynaa dalka yaa u fiican. Haa, 1500 oo qof ayaa Shariif Sheekh Axmed u codaysay. 1500 oo qof aa u codaysay. 453 qofna Xasan Sheekh bay u codaysay.
Billaahi min
Okay, Shariif iyo Farmaajo u tuur, Dairo. Shariif iyo Farmaajo.
Ku celi, ku celi, ma ku celi Xasan.
Waxaynu u tuuraynaa hadda Shariif iyo Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo, dalka yaa u fiican?
Ayaay.
Shariif Farmaajo waa qosolka, Shariifna waa ooyinta.
Adkaya baashi.
Farmaajo waa qosolka, Shariifna waa ooyinta. Farmaajo waa qosolka, Shariifna waa ooyinta. Shariif Sheekh Axmed waa ooyinta, Farmaajona waa qosolka. Dalkay dadka kee u fiican? Dalkay dadka kee u fiican? Hayaay, Shariif baa horeeya, Shariif baa horeeya, Shariif baa horeeya, Shariif baa horeeya. Ah, Farmaajo hormar hadda. Farmaajo. Farmaajo hormaray. Shariif waa daba qaba. Shariif wuu soo qabtay, wuu soo qabtay Shariif. Shariif waxba lagama sarreeya Shariifka. Ajajajajaja, laba musharax fooda isku hayaan, fooda isku hayaan. Wax ka yar 100 baa laga horeeya Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle. Wax yar baa laga horeeya Shariifka. Sheekhuna Shariif, Sheekhuna Shariif wuu soo dadaalayaa. Sheekhuna Shariif waxba loogama qaadayo codka. Jajaja, waa wada galeen, waa wada galeen, waa wada galeen, waa wada galeen, waa wada galeen. Wareegii koowaad waxaa looga guulaysta tira yar aan micno lahayn Shariif Sheekh Axmed.
Waad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa.
Waa ku celinayaa.
Waa lagu celinayaa.
Hadda qosolka Sheekh Shariif baa iskale, ooyintuna Farmaajo.
Xaaladdu waa adag tahay.
Qosolka Sheekh Shariif baa iskale, ooyintuna Farmaajo. Qosolka Sheekh Shariif, Sheekh Muuse, Sheekh Shariif baa iskale, ee ooyintana Farmaajo iskale. Waa afka isku hayeen, afka isku hayeen. Alayleh, alayleh, afka isku hayeen. Sheekh Shariif baa dhaqaajiyey, Sheekh Shariif baa dhaqaaqay. Sheekh Shariif baa qosolkaa socda, qosolkiiya xawaaro sare ku socda. Afka la isku hayaa, afka la isku hayaa. Alayleh, taageerayaasha Farmaajada waa soo xoogeysteen. Afka la isku hayaa. Alla leeyahay, wax yarba 600 oo 100 buu ka horeeya, 100 buu ka horeeya. Sheekh Shariif baa 100 ka horeeya. Waa Sheekh Shariif waa qosolka.
Waa siman yihiin hadda 100 ha.
Sheekh Shariif waa qosolka. Sheekh Shariif waa qosolka, Farmaajo waa ooyinta. Sheekh Shariif waa qosolka, Farmaajo waa ooyinta. Sheekh Shariif waa qosolka. Tatada 1200 oo qof baa codaysay, halka Farmaajo uu soo dhadhow yahay asna 1200 oo qof buu kor u dhaafay Sheekh Shariif. 1300 buu Shariifka galay, halka 1300 oo halka 1250 qof uu soo maray Farmaajo. Wareeg kale loo gudbayaa, wareeg kale loo gudbayaa, wareeg kale loo gudbayaa. Waa lasoo kala saarayaa. Hal wareeg oo kale u haray Sheekh Shariif iyo Farmaajo, hal wareeg oo kalaa u haray. Waxaa weeye hadda qosolku waa Farmaajo, ooyintuna waa Sheekh Shariif. Qosolku waa Farmaajo, ooyintuna waa Sheekh Shariif. Qosolku waa Farmaajo, ooyintuna waa Sheekh Shariif. Qosolku waa Farmaajo. Sheekh Shariif waa dhaqaajiyey. Sheekh Shariif 200 buu kasii gudbay. Sheekh Shariif waa tegey. Sheekh Shariif waa dhaqaaqay. Sheekh Shariif waa ooyinta, qosolkana waa Farmaajo. Sheekh Shariif waa ooyinta, qosolkuna waa Farmaajo. Haddaad ooyinta taabato, Sheekh Shariif aad u codaysay sheekhuna. Haddaad taabato qosolkana, Farmaajo aad u codaysay. Waa lees hayaa, waa lees hayaa. Haddaad qosolka taabato, Farmaajo aad u codaysay. Ooyintana Sheekh Shariif, sheekhuna. Ajajajaja, Farmaajo waa la dhaafay. Ooyintii baa saraysa, ooyintii baa saraysa, ooyintii baa saraysa. Sheekh Shariif baa wata hogaanka, ooyintaa wata hogaanka, ooyintaa hogaanka wato. Ah, Farmaajo waa soo korseeyey, Farmaajo waa soo korseeyey. 400 baa laga horeeyaa. Kak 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 kak, waa laga qaaday. 500 looga qaaday.
50 qof baa cod looga qaaday.
1400 iyo 1350 waaye.
War nimanku waa adag yihiine. Xasan Cali Khayre meeye marka? Xasan Cali Khayre iyo
Hadday marka Xasan Cali Khayre dhacaysa doorashadii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre.
Dhegeyso, dhegeyso. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre.
Iyo Farmaajo Isku aadi iyo Farmaajo isku aadi.
Codaynta adkeyd baa dhacaysa. Waa hogaamiyaha cabsi cabsida ah Xasan Cali Khayraa soo galay doorashadii. Allah Allah Allah, ninkaas lee madaxweyne Soomaaliya ka noqon doonaa wey. Ninkaas Xasan Cali Khayre hadduu noqon lahaa baahidan ka bixi lahayd.
Wallah waa Taageersanaya ninkaas ani.
Waayahay. Ninkii cabsi cabsida ahaa baa soo galay.
Xaaladda sii kullanaysaa, xaaladda sii kullanaysaa. Haye, kala sii, kala sii.
Xasan Cali Khayre Qosolkuu leeyahay, ooyintana Farmaajaa leh, ha loo codeeyo. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay qosolka, ooyintana Farmaajo. Xasan Cali Khayre qosolka, ooyintana Farmaajo. Tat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 a. Xasan Cali Khayre ayatullaahiga Soomaaliya. Farmaajo waa lagu istaagay. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, o o o o o o o o o o, Xasan Cali Khayre kun buu dhaafay. Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay, ooyintuna Farmaajo iskale. Waa lagu tuntay, waa lagu tuntay, waa lagu tuntay, waa lagu tuntay Farmaajo. Si caadi ah loogu tuntay Farmaajo. Xasan Cali Khayre shacbiyad buu hogaaminaya. War haddii dalku uu qof iyo cod tago, Xasan Cali Khayre waa ninka kusoo bixi doona madaxweynaha Soomaaliya. Bal ogaada. 6000 oo qof baa ka qayb gelaysa tartanka codaynta caawa ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qofka loo wado.
War codeeya, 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 ha oohinta, oohinta, oohinta.
Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay, Farmaajona ooyinta.
Wallah waa taageero uu leeyahay, wallah banaanka ka qaad.
Xasan Cali Khayre kun iyo saddex boqol oo qof ayuu ku helay guusha, 1300 oo qof, halka Farmaajo 1000 qof oo helay.
Celi mar kale.
Mar kale ayaa lagu celinayaa.
Mar kale ku celi, mar kale ayaad ku celinaysaa, xaaladda sii adkaanaysaa.
Hadda qosolka waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskale qosolka, halka ooyinta uu leeyahay Xasan Cali Khayre. Ooyintu Xasan Cali Khayre, qosolka Farmaajo, ooyintu Xasan Cali Khayre. Ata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 . Yaa sheekhuna Xasan Cali Khayre. Aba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 . Xasan Cali Khayre ayaa xawaaro sare ku socda. Farmaajo waa laga tegay already. Xasan Cali Khayre 700 buuba sii maraya, 400 Farmaajoa marayaba. Xasan Cali Khayre ayaa iskale ooyinta. Xasan Cali Khayre iminka kunkiibuu dhaafayba, kun buuba sii dhaafay. Xasan Cali Khayre waa tegi. Xasan Dhaqaaq 600 buu Farmaajo soo maraya. Tartanka codaynta doorashada Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel cabsi cabsi ayuu gaaray, heerkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Arrintan waa xasaasi, ogaada. Dalka Soomaaliya u gogol xaalis haddii qofkii cod la gaaro ama shacabku qofkay wataan bay caddaynaysaa. Oo ooyintu waa Xasan Cali Khayre, qosolku waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo in la quusiyey ayuu eg tahay doorashadan. Waxaa lasoo kala saarayaa iminkana Xasan Cali Xasan Cali Khayre hambalyo.
Shariif baa noo fadhiya. Shariif baa noo fadhiya.
Xasan Cali Khayre hambalyo.
Sheekh Shariif baa noo fadhiya.
Almujaahid Xasan Cali Khayre hambalyo. Waxaa lasoo
Ha, Shariif baa noo fadhiya hadda.
Hadda waxaa lasoo kala saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ooyintuu leeyahay. Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna ooyintuu leeyahay. Xasan Cali Khayre qosolkuu leeyahay. Xasan Cali Khayre 400 oo ka kacayba oo xawaaro sare ku socdaa. 700 buu sii dhaafaya Xasan, 300 Xasan Sheekh Maxamuud baa maraya. 800 buu dhaafay Xasan Cali Khayre codka shacabka. Waxaana codeen way dhaaftay. Waryaa Xasan Cali Khayre show waaba ninka keliya ee dalka hogaamin karaba. Okay, Xasan Cali Khayre xaaladiisa cirka isku shareertay, 1000 qof buu sii dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudow, maxay dadka ma naceen? War odayga Xasan ma la nacay? War Xasankii wax uu dhiiqaya ma leh, dadku uma codaynayaan. Xasan goormeesaa loo nacay? Ewelba Facebookiisa follow-gi lagala laabtay aan arkay, oo dadkii o dhan ay follow ka laabteen. War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. War odayga Xasan ah ayaa habaaray. Dadku maxay ku naceen Xasan? 1220 qof ayaa u codaysay Xasan Cali Khayre, oo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaystay. Waxaynu iminka u gudbaynaa, hayaay, doorasho tartankan waa tartankii ugu adkaa wey. Tartankii ugu adkaabaa soo socda, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre.
Qosolka waxaa iskale Xasan Cali Khayre, ooyintana Sheekh Shariif. Qosolka waxaa iskale Xasan Cali Khayre, ooyintana Sheekh Shariif. Xasan Cali Khayre ayaa iskale qosolka, ooyintana Sheekh Shariif. Lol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 o, Sheekh Shariif 6 saac baa laga dhaqaaqay. Turrug turrug tur, waa lees hayaa, waa lees hayaa, waa lees hayaa. War Xasan Cali Khayre ruuxaamaa la shaqaynaya waa maxay sidaan? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasan Cali Khayre 700. Sheekh Shariif waa soo dhadhowya, laakiin Xasan Cali Khayre xawaaro sare ku socda. Xasan Cali Khayre dhaqaaq tagiyey, tagiyey, galbay. Xasan Cali Khayre waa dhaqaajiyey. Lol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  Danina ooyinta. U codeeya yaa madaxweynaha dalka u qalma dib u doorashada. Xasan qosolkuu leeyahay, Danina ooyintuu leeyahay. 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 Waryaa, Xasan qofuu ka adag yahay Daniya laga arkaa. Xasan qosolkuu leeyahay.
Ma waalan tahay adiga? Ma waalan tahay? Shacabka ma ciyaar baad u qabtaa?
Nagu shiday badan.
Nin Majeerteenka cadow badan leeyihiin, Majeerteenka cadow badan bay leeyihiin, waxay tahay.
Haa, Xasan waa qosolka, Dani waa oohinta. Ma waalan tahay adiga? Ugu celi haddaa rabtid. Meeshaan title baa la eegaya. Qofka shaqo hadda hayaa waa madaxweyne maamul goboleed, waa shaqo Madaxweynihii qaranka.
Ma maaha. Wuxuu u dhimanayaa mataqaanaa?
Haa.
Wuxuu u dhimanaya ninkaas Majeerteennimo. Nin fiican wey Daniye, Majeerteennimo u dhimanayaa. Nin Majeerteenkii suuqaa loo galay, dacayd badan baa laga fidiyey.
Majeerteenka adaa ku jiday adoo maxaa la dhahaa biyaheenii ahaa.
Mi maqlaysaa?
Aanu ku taageeri jirnay, maxaa ku keentay?
Dairow? Dairow, Dairow, sidaa inaa wax ku dhaatiyaa moodaa.
Diliyow.
Waaya.
Daahir Diliyow, Daahir Diliyow.
Okay, waxaanu dhigayaa Farmaajo iyo Dani. Farmaajo wuxuu leeyahay Dani qosolkuu leeyahay, Farmaajo ooyintuu leeyahay.
U tuur. U tuur.
Dani qosolkuu leeyahay, Farmaajo ooyintuu leeyahay. Dani qosolkuu leeyahay, Farmaajo ooyintu. Dani qosolkuu leeyahay, Farmaajo ooyinta. Dani qosolka, Farmaajo ooyinta. Dani qosolka, Farmaajo ooyinta. Dani qosolka, Farmaajo ooyinta. War nin cidda Majeerteenahay waa inaan la heshiiya aniga. Wallaahi oo billaah, siyaasadda Majeerteenka dhaawac xun baa soo gaaray. Alliance oo dhan baa baaba'ay.
Maxaan kuu sheegay aniga? Maxaan kuu Meeshan waxbaa socdo.
War aniga ma la xidhiidha? Majeerteenka wadahadal ma la furaa?
Qof ma jeertan cid dooranaysa male Soomaali maanta. Aniga Maxamed Cali haddaan fadhiisto, wallahi aan la dooranayn. Anaa hadda kuu sheegay waa fiiri, waxaa lagu diidaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan u tuurayaa hadda iyo Iyo Dani.
Iyo Dani. Cabdiraxmaan baa la dooranay.
Daahir, mi maqle walaalow? Shacabku waxay ku dheheen Rooble iyo Dani u tuur.
Haye, isug. War hadda gabadhii yaa tuure, gabadhii qurux badan yaa tuuray Majeerteen.